Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Waxaan rabaa inaan ka hadla topic part two. Waxaan kasoo hadlay waxyaalaha uga bixi kartid markuu stress ku haysto, iyadoo natural way ah kasoo hadlay. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadla cuntooyinka u fiican marka stress ku haysto ayaa rabaa inaan inta kusoo daayo. Asxaabta qaaliga, ka ugu horeeya waxaa waaye la dhahay waxaa waaye herbal teaga. Herbal teaga waxaa waaye waa shaaxa oo dhaqaniyeedka ah waaye. Wuxuu noqon karaa shaaxa ku karsatid, maxaa la dhahaa, sinjibiil ama qorfo ama maxaa la dhahaa dhagyare ama maxaa la dhahaa huruudi, liinanana ku darsanaysaa, waa cabaysaa. Waxay u fiican tahay stresska, maskaxyahaan waxaa la wadejinaysaa qofka la dhahay. Soo marka isagoo qanda ah inaa cabtid aaday kugu fiican tahay. Dhihi lahaa shaaxaas marka stress ku haysto. Ani actually waa cabaa, adduunka ugu jeclahay, dareemuus dhan aan qac ka siiya. Soo marka kaas waxaan dhihi lahaa doono qofka. Ka labaad waxaa la dhahay u fiican, cuntooyinka u fiican qofka markuu stresska haysto waxaa waaye waa dark chocolate. Dark chocolate-ka waa chocolate-ka oo madowga ah waaye. Asxaabta qaaliga ah, waxaa dark chocolate-ka waaye. Dark chocolate-ka waxaa waaye waa shukulaato oo madow. Shukulaatooyin kale way ka duwan tahay, waana caafimaad ahaan cuntooyinka, even hormoneska oo qalqalsan u fiican, waxyaalo badan u fiican tahay. Aan kusoo daray hadda ka hor, doontaan dhila isagoo muuqaalna waan kusoo darayaa. Marka dark chocolate-ka haddaan cuno maxay iga caawinaysaa emotionally? Waxaa la dhahay qofka marka waxaa la emotionally oo waa stress haysto maaha, uu qofkaas waxaa la dhahay uu stress ama wax ku furan yihiin la dhahay. Markuu cunaa la dhahay way caawinaysaa stresskaas iyo waxaa la dhahay waxaas ku furan levelkiisa ayay hoos u dejisaa la dhahay. So marka way u fiican tahay qofka. Waxaa dhihi lahaa doona ku dhihi lahaa inagoo mahadsan. Ka saddexaad, asxaabta, waxaa waaye whole greenska. Whole greenska waxay noqon kartaa waa cuntooyinka brownka oo dhan, cuntaday ahaataba. Marka cuntada u fiican ku dhihi lahaa waxaa waaye waa rootiga brownka ah. Marka rootiga brownka haddaan cuno muxuu iga caawinayaa? Waxaa le qofka moodskiiska oo waxaa le oo hoosta down oo qofka marka stress qabo, because waxaa le wuxuu feel garanayaa maxogtay hoos waa low oo hoos ayuu kor u qaadaya la dhahay. That's why ugu fiican yahay qofka marka oo stress iyo waxaas ku kacsan yihiin. So isagana waxaa ku dhihi lahaa rootiga oo brownka doonaan dhihi lahaa. Fiberna wuu leeyahay, marka cuntid kuguma istaagayo isla markii, maasha Allah, waa kaa baxaya, wuuna u fiican yahay stress ahaan. Moodskaaga ayuu kor u qaadaya, moodska ayuu qofka wuxuu ka dhigaa firfircooni, farxannimo ayuu ku siinayaa. Ka afaraad, asxaabta, waxaa waaye la dhahay avocado. Avocadada marka hadda ka hor wax badan aan kasoo hadlay. Waxay qofka ofagareysa ee siisaa, waxay leedahay omega 3 waxa la dhahay oo fatty acid la dhahay, waa vitamin aad iyo aad dadka biniaadamka ku fiican. Marka avocadada aad ay u fiican tahay, like stresska bes maha, wax kasta, hormoneska qalqalsan, maxaa la dhahaa, cuntooyinka xitaa lamaanayaasha markay carruurtu raadinayan number one ay ka tahay. Like wax kasta research baan ku jiro, avocadada waan ku arkaa. Run ahaantii avocadada ka dheeraanina ilaa ku dhawaada. Marka omega 3gaas ee fatty acidka leedahay dhahay qofka biniaadanka waxaa le marka oo stress iyo waxaas uu jirka ku jira la dhahay, waxaa le marka iyo anxiety-ga qofka biniaadanka concentrationkiisa ayay focus ka dhigtahay ayaa la dhahay, moodskana improve kor ayay u qaadaa. So marka aaday u fiican tahay avocadadan, ilaa aadaana u jeclahay, doontaan dhihi lahay inigoo mahadsan. Ka shanaad waxaa waaye, asxaabta, waa fishka. Fishka marka malayga waaye, waan kusoo daray isagoo muuqaal. Isagana waxaa la dhahay wadnaha uu fiican yahay qofkan. Waxaa la dhahay qofka markuu stress haysto wadnihiisa xoog u qaraaca because dhiigyaa bilaabanaynu xoog u qaraacmo, because waxyaalo badan ku furan qofka soo maaha. Wadnihiina waxaa lagu dejinayaa isagana stresska iyo moodska iyo waxaa lahay oo kaa haleys cunaysan waxaa lahay kor kuu qaadaya lahay. So aada u fiican yahan dhihi lahaa isagana fishka doona ilaa waa booster, waxaa waaye moods waaye, moodska ayuu kor u qaadaa isagana, wadnahana uu fiican yahay. So marka ka shanaadkaas waaye. Ka lixaad waxaa waaye caano. Caanaha ha ahaadaan caano qandac ah, aaday u fiican yihiin, habeenkeena fiican in la cabo. Qofka biniaadanka waxaa la dhahay stresska haysto ayay management ayay xalinaysaa, so management waxaa la dhahaa ayay si fiican u qabanaysaa la dhahay. So marka caanaha kuleelka isagana u fiican yihiin oo qandaca aan dhihi lahaa, habeenkiina u fiican qofka inuu cabaa la dhahay. Waxaan dhihi lahaa isagana caanaha cabo markuu stress qaba at night, habeenkii. Ka lixaad waxaa waaye nuts iyo waxaa waaye nutska. Marka wuxuu noqon karaa waxaa waaye soo muuqaal ahaan aan kusoo daraya, asxaabta.
Ka toddobaad waaye kaas nutska waaye. Nutska marka wuxuu leeyahay snack ahaan waa cunto fudud, markaas oo wax kuu kacsan yihiin caadis kooga cunaysa, isagoo muuqaal ahaana kusoo qadaraya. Isagana stresska kustina kor u qaadaa, waxayna kor waxa u yahan lahay waa caafimaad aad ayuu yahay. Af Soomaali nutska wax loo kasaayo, laakiin walnut waxaa la dhahaa, almondka waxaa la dhahaa waa looska. Af Soomaali kole dadka yaqaana ay soo sheegi doono. Ka sideedaad waxaa waaye liin bambeelada, strawberryga, vitamin C oo dhan uu fiican yahay qofka markuu stress haystaa lahay, because waxaa lahay qofka markuu stress ku furan yahay, immune systemkiisa, difaaca jirkiisa ayaa loo noqonayo. Even marka maskaxiyan qofka oo markana stress ku furan yahay, ma aragteen, jirkiisa wax ma qaban karo, meel u jiifaa ama sariir isku aruura ama meel inuu iska ooyu rabaa, because difaaca jirka ayaa ka hooseeyo. Vitamin C oo dhanna difaaca jirka ayay kor u qaadaan. Marka waxay la dagaaltamayaan wixii, muxuu ahaa, difaaca jirkii oo inay wax ku dhacaan ama attack inuu markaas markuu stresska uu qofka uu haysto xanuuno badan xitaa kusoo boodi karo, wadna xanuuna ku dhaco, maxaa la dhahaa, pressure kugu dhici karto. So marka xanuunahaas ayay la dagaaltamaya, difaaca jirka ayay kor u qaadaya. So marka waxaan kula talin lahaa orangiga, strawberryga, vitamin C oo dhan doonaan ku dhihi lahaa, cunaan ku dhihi lahaa waqtigaas ah xaaladaas stresska qofka haayo, because difaaca jirkaaga aad ayuu hooseeyaa. So marka ka sanaad waxay noqonaysaa, ka shanaad, asxaabta, waxay noqonaysaa isagana waxaa waaye oo ka sagaalaad waxay noqonaysaa cuntooyinka oo fiberka leh oo dhan. Cuntooyinka fiberka maxaa waaye? Waxay noqonaysaa brown ay noqonaysaa, greens ay noqonaysaa, kale ay noqonaysaa, spinach ay noqonaysaa. Cuntooyinka oo greenska oo dhan oo fiberka biyaha badan ay noqonaysaa, whole greenka ay noqonaysaa. Waxaas dhan iyadoo muuqaal saa u aragtiin oo inigu soo daraya, iyadana cunaan dhihi lahaa, way u fiicanta stresska le isagana. Marka asxaabta, halkaasaan kusii guudbaxaya inagoo mahadsan. Waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'iidiin. Marka stress qabtid xitaa waxaa fiican inaa banaanka u baxdid oo meeshaas oo buuqax kaaga furan yahay inaa ka tagtid oo banaanka air qaadatid, fresh air qaadatid. Waxaa kaloo kuu fiican xitaa inaa vitamiinkaaga inaa qaadatid, because markaasoo kale difaacaaga oo dhan iyo vitaminada dhan hoosay galayaan. Soo biyo badan aa cabtid, xitaa shower aa la qaataa. Hadda ka horna kasoo arkay, maxaa la dhahaa, waxaa la qaataa qubays kulul ama qandaca la dhex seexdaa meesha. So asxaabta, waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'iideen cuntooyinkan dhan inaa raadsanaysiin. Marka waxyaalo adduunka iska stress baran yahay, qof stress leh adduunka ma jiro. Wax sida loo kala loo u kala qaadatid lay ku kala xirantay inaa markaas isdejisid. Qof stress ka maqanyana ma jiro. Waxaan rajeynaya inaa wax iga faa'iideen. Waa walaashii Shukri Aadan Bule. Meesha nagala socotiin waa xarunta cuntada caafimaadka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.